أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Qisasu Saxaaba ee yaalaaba ka hadli jiray taariikh nololeedkii ama siiradii saxaabadii rasuulka Ilaahay horaalleha ka ahaaday. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka warrami doonaa mid ka mid a saxaabada rasuulka, kana mid ah saxaabadii ugu horreysay uguna hor islaamtay, oo saadisu sita, yacni ninkii lixeeyey lixda. Waa saxaabi faqiih ah ama faqiihul umma loogu yeedho, oo fiqiga wax ka yaqaanay, xaafidun lilqur'aan, Qur'aanka kariimkaana xifdisanaa, kana mid ahaa saxaabadii ugu hor hijrootay. Wuxuuna u hijrooday labadii hijro, tii loo hijrooday dhulka Xabashida iyo hijradii loo hijrooday magaalada Madiina. Waxaana xilligii khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab uu madax ka noqday oo uu la wareegay magaalada Kuufa oo xaakimayo halkaa ka ahaa. Waxaa lagu naanaysaa saxaabiga kan saaxib naclay Rasuulillaah, waa ninkii sidi jiray kabihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yacni khaadim ayuu u ahaa rasuulka, oo wuxuu u qaadi jiray kabihiisa ama cadaygiisa ama ushiisa ama barkinta uu ku fadhiisanayo, isagoo aan cidi diranin ee laakiin ajar iyo abaalmarin Ilaahay kaga sugaaya. Saxaabigan waxaa la dhahdaa Cabdillaahi bnu Mascuud radia Allahu canhu ardaa. Cabdillaahi bnu Mascuud wiil yaroo dhallinyaro ah buu ahaa oo adhiga raaci jiray, wuxuuna adhiga u raaci jiray nin madax ahaa oo carabtii deganeed magaalada Maka madax u ahaa, laakiin habaarqabe gaal ah ahaa oo la odhan jiray Cuqba ibnu Maciid. Habaarqabahaasuu adhiga u raaci jiray. Wuxuuna ahaa Cabdilaahi nin yacni aamin ah, xitaa isagoo aan islaamin ka hor ama islaamnimadiisii ka hor waxaa nin aamin ah oo xoolaha loo dhibto sideeda uga soo baxa. Xadiidkan uu inooga warramayo balaynu dhegaysana. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Mascuud radi Allahu canh: waxaan ahaan jiray nin adhiga u raaca ninka la dhahdo Cuqba ibnu Maciid. Dabadeedna waxay soo maray maalin rasuulka Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar radia Allahu canhu ayaa soo maray. Markaasu wuxuu ku yihi: "Yaa ghulaam, hal min laban?" Wiil yahow, caana ma haysaa, buu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu Cabdilaahi yidhi: "Hayo, waan haya, laakiin ana mu'taman," buu yidhi. Anigu waxaan ahay cid bay aamintay, xoolahan anigu malihi, cid ban laakiin u raaca, cid bay aamintay. Anigu caana way yaallaan, laakiin caanahaada anigu malihi, buu tilmaamaya. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma haysaa lax aan caanaba lahayn, aan dararsanaynba, oo aan neefka xoolaha ahiba weligii baan caani kaba dhiiqinba, caanaba aanay ka imanin, ma haysaa?" Haa buu yidhi. Wuxuu ihi: "Lax baan soo qabtay." Laxdii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam candhadeedii buu masaxay, dabadeedna caanaha kasoo boodayba. Subxaana Allah. Dabadeedna caanihii buu cabbay isaga iyo Abubakar radia Allahu canh. Markii ay cabbeen ayuu nebigu wuxuu yihi: "Iqlas," yacni caanihii istaag. Dabadeed caanihii baa istaagay. Waanu imi, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan ku uhi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii min hada alqowl, ibar bal weedhahan aad tidhi ee neef aan caanaba lahayn oon dararsanayn oon weligiiba caana lahayn ama xilligan aan caanaba lahayn caana ay kaga yimaadeen madibartid. Rasuulku markaasuu madaxa ii masaxay buu yidhi, oo wuxuu igu yidhi: "Innaka ghulaamun mucallam," waxaa tahay adigu wiil wax bartay ayaa tahay, buu tilmaamay. Cabdillahi bni Mascuud mucjizada la tusay ayuu la yaabay, oo mucjiso aada u la yaab labay ku noqotay, waxayna ku kaliftay ama ay u sababtay ama u horseedayba inuu islaamnimada soo galo. Muddo yar kadibna waaba islaamay. Intaanu nebigu gelin gurigii Daar Alarqam ibn Alarqam, daarta intaanu gelinba waa islaamo. Wuxuu ka mid ahaa saabiqiin alawaliin, yacni saxaabadii ugu horreysay uga hor islaamtay. Maadaama uu ahaa Cabdillahi ibn Mascuud yacni nin waxoogaa tamari ah, oo sidoo kalena dee nin caydh ah oo aan xoolo haysanin, dadka madaxda reer Quraysheed way yasi jireen.
Oo wuxuuna tilmaamayaa Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu, wuxuu tilmaamayaa xadiid uu leeyahay: waxaanu la fadhinay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo Cabdillahi bni Mascuud iyo rag kale oo dee saxaabadii tamarta yaraa wakhtiga ahaa. Dabadeedna nebigu wuxuu doonayay sala Allahu calayhi wasalam inuu u bandhigo islaamnimada madaxdii gaaleed. Dabadeedna waxay dhaheen madaxdii gaaleed: "Utrud haaulaa", kuwan eri, yacni caydhi meesha, waa maxay masaakiintan iyo dadkan meesha fadhfadhiya? Yani annagii oo madaxa oo xoololahoo meesha fadhina, waa maxay masaakiintan meesha soo fadhiya? "Utrud haaulaa", eri buu yidhi, ayay ku dhaheen buu yidhi. Dabadeedna naftii rasuulka ayay wax ku soo dhaceen, laakiin isla markiiba waxaa soo degay aayaad qur'aana oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam u tilmaamaya inaanu caydhinin oo aanu eryin saxaabadiisa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: "Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha." Ha eryin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo ha caydhinin kuwa Ilaahay baryaaya gelinka hore iyo gelinka dambeba. Aayaadkaasi saxaabadii ay kusoo degtay ee Cabdillahi bni Mascuud ka mid ahaa, dad nin tamar yar laakiin xagga Ilaahay makaana iyo boos ku leh ayuu ahaa radia Allahu canh. Wuxuuna ahaa awal man jahara bilqur'aan, yacni saxaabigii ugu horreeyay qur'aankaba sare u qaada ayuu ahaa. Maxaa looga jeedaa sare u qaada? Yacni gaalada maqashiyo ayaa looga jeedaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu shaksiyan ciddii kasoo horbaxdaba qur-aanka uu ku akhriyi jiray, laakiin saxaabada rasuulku maadaama wakhtiga ay ahayd xilligii dacwaddu ay dacwadda sirta ah ay ahayd, gaalada Quraysheed may maqli jireen qur-aanka kariimka. Marka maalin maalmaha ka mida bay saxaabada rasuulku wada fadhiisteen oo waxay dhaheen: "Waxaan u baahannahay wax Allan ku dhaaranayba." Waxay dhaheen: "May maqlin Qurayshi qur-aanka kan, waxaynu u baahannahay nin maqashiiya." Cabdillahi ibni Mascuud baa wuxuu yihi: "Anigaa maqashiinaya." Waxay dhaheen: "Waanu kaaga cabsanaynaa Cabdilaahiyow, oo waxaan u baahannahay yacni nin cid ku tiirsan, yacni cashiiro leh, qoys wax ka celinaya leh, ninkaasaan u baahannahay, laakiin adigu nin tamar yar baa taho, wax laga yaaba inay dhibaato kusoo gaadhsiiyaan." Wuxuu dhahay Cabdilaahi: "Ilaahay baa iga celinaya, aniga ayaa tegaya meesha oo qur-aanka ku akrinaya." Waa baxay markaa Cabdilaahi, subaxii buu ka lahay, goor barqa ah buu tegey, nimankii Quraysheed meelihii ay fadhiisan jireen buu tegey. Markaa dabadeedna wuxuu ku akhriyey qur-aankii: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan." Suurat Raxmaan buu akhriyey. Nimankii gaaleeda Quraysheed markii ay maqleen ayaa waxay dhaheen: "Muxuu akhrinayaa Ibnu Ummi Cabd?" Waa Cabdillahi ibnu Mascuud. "Muxuu akhrinayaa?" Markaase waxay dhaheen: "Wuxuu akhrinayaa qur-aankii kusoo degi jiray Moxamed." Markaasay ku kaceen dhammaantood oo dabadeedna garaaceen ninkii Cabdillaahi lo odhan jira, oo wejiga darabaat, yacni siday u garaacayeen wejigiisii ayaa dhiig ka yimi oo nabarro badan bay u geysteen. Markuu soo noqday ninkii Cabdillaahi radia Allahu canhu ayaa waxay dhaheen saxaabadii: "Ilaah baan ku dhaartay, waxaanu ka cabsanaynay waa tan." Cabdillaahi wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, cadowga Ilaahay ama cadowda Ilaahay iminkaabay iiga sii dullaysan yihiin sidii hore. Haddaad doontaanna berritole waan ku noqonaya, waan ku kallahaya, qur-aanka halkii baan ka akhrinaya." Waxay dhaheen: "Intaasaa ku filan oo waxaad maqashiisay waxay necbaystaan." Sidaa darteed wuxuu noqonayaa saxaabigii ugu horreeyey ee gaalada si badheedh ah u maqashiyey qur-aanka kariimka ah. Cabdillaahi ibnu Mascuud radi Allahu canhu nebiga agtiisa boos buu ku lahaa, oo nebigu wuxuu u ogolaaday inuu gurigiisa uu soo galo markuu doono, markuu doonana uu ka baxo. Ilamaa iyo saxaabada qaar ay u maleeyeenba inuu Cabdillaahi ka mid yahay ahlulbeyt, sida Abu Muusa Alashcari radi Allahu canhu uu leeyahay: "Cabdillaahi waxaan moodayay inuu ahlulbeytkaba ka mid yahay, soo gelistiisa faraha badan uu gelayo guriga nebiga darteed iyo kasoo bixista uu kasoo baxayo iyo guriga nebiga iyo aagga siduu u joogo markuu arkay ayuu wuxuu moodayba qoyskii ama dadkii ka agdhowaa ee ay isku qoyska hayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Walidalik baa nebigu wuxuu ku lahaa bayn leenahay, yacni boos buu ku lahaa nebigu uu ogolaaday xitaa inuu markuu doono uu usoo geli karaayo.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu kaloo ka qayb galay dagaalkii Beder, waana saxaabigii keenay yacni ninkii Abujahl la odhan jiray, fircaunu hadihi lumma, fircoonkii ummadda tan madaxiisa ninkii soo gooyeyba weyn. Oo dagaalkii Beder nimankii madaxdii markii la laayay kadiba dagaalkii uu dhammaaday ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: "Yaa warkiisa ii keenaya ninkii Abujahal?" Dabadeedna Cabdillahi bni Mascuud baa yidhi: "Anaa kuu keenaya, rasuulka Ilaahay." Abujahalna waxaa dilay ama nabar halis ah oo aanu kasoo kaban karaynin ku dhuftay laba saxaabiyo yaryaroo walaalo ah oo Mucaad ibnu Cafra iyo Mucawad ibnu Cafra la odhan jiray. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa Mucaad ibnu Camr ibn Aljamuux inuu isaga ahaa. Labadaas saxaabiba laysku hayay, laakiin laba dhallinyaro ah ayaa dilay ninkii la odhan jiray Abujahal, laakiin nafti kamaysan bixina, dhaawac halis ah baa gaadhay. Cabdillahi bnu Mascuud baa yidhi: "Anaa kuu keenaya oo rasuulka Ilaahay oo ninkaa warkiisa." Meeshii buu yimi, gaaladii meydkoodii wuxuu helay ninkii Abujahal wa huwa fi ramaqi lakhiir, isagoo naftu iska sii gurayso, nafti halkii ugu dambeysay ba ay taagantay. Dabadeedna Cabdillaahi ibnu Mascuud baa halka xabadka intuu kaga istaagay ayuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ma ku hoojiya, cadowgii Ilaahayow." Markaasuu Abujahal, nin dayle kibir uu ku jiro isla weyn buu ahaaye, ayuu wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, yaa ruwayciya alqanam, kii adhiga noo raaci jirayow." Weli isagoo naftii ay kasii baxayso, weli kibirkiibaa kusii jiray ninkii Abujahal, oo wuxuu sii caynayaa oo sii yasaya ninkii Cabdillaahi ibnu Mascuud la odhan jiray radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: "Ruwayciya alghanamiyow, yani wiilkii adhiga raaci jirow, makaanadaadi iyo booskaagii wallahi waad sarraysaa, maadaama aad ninkii boqorka ahaa iyo weynaa maanta aad lugtaadiiba saartay." Markaasuu wuxuu dhahay Abujahal: "Yay raacday maanta guushu?" Markaasuu Cabdillaahi wuxuu lahaa: "Waxay raacday lilaahi walirasuulih, Ilaahiyo rasuulkiisii bay raacay." Markaasuu Abujahal lahaa: "Anigu nin qoyskiisu uu dilay un baanahay," yani faamilkii dadka isku ila dadku isku qolo unbay isku ahaayeen, isku reer Quraysheed unbay isku ahaayeen, ninay qoyskiisu dileen un baan ka mid ahay, ma miyan ka weynahay buu tilmaamay. Yani weli kibirkiibaa kusii jira ninka Abujahal la odhan jiray, walciyaadu billah. Dabadeedna Cabdillahi ibni Mascuud intuu kurtaba ka gooyey ayuu soo qaado, markaasuu nebigii Ilaahay kusoo hor tuuray oo yidhi: "Waa kaa rasuulka Ilaahay ninkii gaalka ahaa ee Abujahal la odhan jiray, kurtiisiyo waa la dilo, raggii ku dhintay meeshan uu ka mid lahaa." Rasuulku waa kii lahaa: "Ilaah baan kugu dhaariye, ma Abujahal ba?" Markaasuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ninka kani waa fircawnu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed fircoonkoodu waa Abujahal." Cabdillaahi sidoo kale wuxuu ka qayb galay dhammaan goobihii kale ama duulaanadii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay oo dhan uu ka qayb galay Cabdillaahi. Laakiin hiwaayadiis, yani wuxuu jecel yahay, wuxuu xiiseeyo, waxay ahayd Qur'aanka Kariimka ah. Yaa Allah, Qur'aanka Kariimkaa buu xiisayn jiray oo uu dhegaysan jiray oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu afkiisa ka qaatay. Nebiguna waa kiiba lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Qur'aanka ka qaata ama ka akhrista afar." Cabdillahi bni Mascuud waa ku bilaabayba. Cabdillahi bni Mascuud yacni nin qaari ah oo xaafid Qur'aanka buu ahaa, wuu ku bilaabay. Markaa nebiga wuxuu yihi: Cabdillahi bni Mascuud iyo Salim mawla Abu Xudayfa iyo Ubay ibnu Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal, afartan nin ka qaata buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka. Wuxuu tilmaamayaa Cabdillahi bni Mascuud: "Ilaah baan ku dhaartee, Ilaaha xaqa lagu caabudan ku dhaartay," buu leeyahay, "ma jirto suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka, haddayba jirtaba waxaan ogahay meeshii ay kusoo degtay. Aayad ka mida kitaabka Qur-aanka ma jirto, haddayba jirta waan ogahay meeshii ay kusoo degtay iyo ciddii ay kusoo degtay. Haddaan ogaan lahaa cid iiga aqoon badanna waan u xidhxidhan lahaa," buu yidhi, "safar baan u geli lahaa si aan aqoontaa usoo siyaadsado." Waxayna tusinaysaa markaas siduu ugu dadaali jiray Qur-aanka Kariimka, oo wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Mascuud: "Waxaan nebiga afkiisa ka qaatay 70 suura, yacni 70 suuradood oo Qur-aankaabaan afkiisa ka qaatay." Qur-aanku waa 114 suuradood, 70 ka mid ah ayaanu cid kale u daba fadhiisanin ee uu si toos ah uga qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Mascuud sidoo kale nebiga ayuu Qur-aanka ku akhriyay. Nebi Maxamed baa Qur-aan lagu akhriyay isagoo Qur-aanku kusoo degay? Haa, wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu: Nebiga igu yidhi, igu akhri Qur'aanka. Markaasaan waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, ma waxaan kugu akhriyaa rasuulka Ilaahay oo Qur'aanka, isagoo Qur-aanku adigaba kugu soo degay? Nebigu wuxuu tilmaamayaa, waxaan xiisaynayaa buu leeyahay inaan ka maqlo cidaan aniga ahayn. Dabadeedna wuxuu akhriyey Suuratu Nisaa, yacni suuraddii afraad ee Qur-aanka Kariimkaa buu ku dul akhriyay. Oo markuu akhrinayay aayaddii markuu gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaa markuu gaadhay ayuu nebigu ilmeeyo, waa ooye, oo wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud lugta ayuu igu gojiyeyo oo wuxuu yidhi jooji. Markaasaan fiiriyo, markaasaan waxaan arkay ishii rasuulka oo ay ilmadu ay daadanayso, sala Allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bni Mascuud ninka qaariga ah ee xaafidka ah buu ah. Jismigiis iyo shakligiisu sidee buu ekaa ninkan maanta bay ka sheekeynin? Wuxuu ahaa saxaabiga kani nin dhuuban oo caato ah oo gaaban, subxaana Allah, oo midabkiisu yahay admi, yacni nin maarin casuusi ay ku jirta ah, oo lugihiisu ay aada u yaryar yihiin oo luga caato ah leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dabayli soo dhacday saxaabada isagoo la jooga. Dabadeedna dabayshiibaa qaadan gaadhayba, yacni fudaydnimadiisa darteed iyo caatada uu yahay awgeed. Dabadeedna saxaabadii ayaa qososhay. Nebigu wuxuu lahaa, maxaa ku qoslaysaa? Waxay dhaheen, min diqati saaqayh, yacni lugihiisa yaryaraantooda awgeed baan ugu qoslaynaa rasuulka Ilaahayo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waaladii nafsu Muxammadin biyadih lahumaa adqal fi lmiisaani min Uxud. Waxaan ku dhaaranayaa kay Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtee oo ah Allah subxaana wa tacaala baan ku dhaaranayaa, labadaa lugeedaad arkaysaan ee dhuudhuuban ama caatada ahi waxay kaga culays badan yihiin miisaanka buurta Uxud. Subxaana Allah, ninkan haba dhuubnaado, caataba ha iska ahaado, dabayshu ha qaato hadday doonto, laakiin Ilaahay agtiisa makaaniyo boos buu ku leeyahy, sababtoo Alla kacabsi buu la yimi iyo cibaado fara badan. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in saxaabadiisa qaar ka mid ah lagu daydo. Wuxuu leeyahay nabigeenu, iqtaduu biladiina min bacdi min asxaabi, waxaad ku dayataan asxaabtayda kuwa iga dambaysa, sida Abubakar iyo Cumar ku dayda ridwaan ullahi calayhim. Wahtaduu bihadyi Camaar, waxaanad hadyigii iyo hanuunkii Camaar sunno ka dhigta oo hadyi ka dhigta Camaar ibnu Yaasir radi Allahu canhuma. Watamasakuu bicahdi bni Mascuud, waxaanad qabsataan axdigii iyo ballantii Cabdillahi bni Mascuud. Waa dardaaran uu inoo dardaarmayo rasuulkeenii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu geeriyooday kadib khilaafadii Cumar ibn Khadaab wuxuu u magacaabay ama wuxuu u diray Cabdillahi bni Mascuud magaalada Kuufa. Halkaas baanu waali ka ahaa. Dabcan isagu waali muu ahayn, waali waxa ahaa Camaar ibni Yaasir radi Allahu canhuma, ee isaguna wuxuu ahaa wasiirkiisa iyo sidoo kale wuxuu ahaa yani mucallimkii wax barayay dadkii halkaa deganaa. Oo Cumar ibn Alkhadaab wuxuu leeyahay, warqad buu diray nimankii reer Kuufa uu diro, wuxuu ihi, Camaar baan idiin soo diray waali idiin ah, yacni amiir idiin ah. Cabdillahi bni Mascuudna waan idiin soo diray siduu wax idiin baro iyo wasiir inuu u noqdo Camaar ibnu Yaasir radia Allahu canhuma. Ee maqla kuna dayda, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin saxaabadii rasuulka kuwii ugu akhyaarsanaa, kana mid ahaa saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb gashay. Weliba wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Mascuud, naftayda ayaabaan idinka soo hormariyey, yacni ninkan in laydin quraba may ahayn, waxay ahaydeen magaalada Madiine ku haysta buu tilmaamaya Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canh. Markii uu magaaladaa tegayna aad bay u jeclaadeen dadkii deganaa magaalada Kuufa radi Allahu canhu. Isna wuxuu baray axaadiistii nebiga iyo cilmigii uu kasoo dhaxlay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Sanadkii 32aad ee hijrada ayuu xanuustay Cabdillaahi bni Mascuud radi Allahu canh. Dabadeedna waxaa soo booqday khaliifkii markaas Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canh, oo markaas waxay ahayd furaashka geerida ayuu saarnaa. Markaasuu lahaa, maxaad ka cabanaysaa? Uu lahaa, dunuubtaydii baan ka cabanaya iyo dembiyadaydii. Maxaad rajaynaysaa? Waxaan rajaynayaa naxariista Ilaahay. Halkaas baanu ku geeriyooday magaaladii Madiina radi Allahu canhu, waxaana lagu aasay xabaalaha Baqiica ee magaalada Madiina. Wallahu aclam. Asalaam.